Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan ee hawada nagala socdo. Ku soo dhowaada barnaamijkeennii Qubanaha Telefishinka oo aad caawo kale nooga barataan inaan halkan idinka soo jeedino. Barnaamijkeenna Qubanaha Telefishinka caawa waxaanu ku soo qaadan doonaa qodobo door ah oo aanu isleenahay bulshada ayay waxtar u leeyihiin. Bal qodobka ugu horreeya ee barnaamijkeennan aynu eegno waa qodob ku saabsan tilmaamihii rasuulka iyo sidii uu rasuulku u ekaa, salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi. Barnaamijkeennan caawa aan ku baranno sidii uu rasuulku u ekaa, salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Ilaahay wuxuu siiyey Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam shadra jamaal, qayb ka mida quruxda, waxaana ku fidnoobay qaar ka mid a haweenkii sabankaas, kuwaas oo markii ay arkeen quruxdiisa la sheego in ay gacmaha isgoogooyeen. Laakiin maynaan maqal in cidi ku fidnowday quruxdii Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahayna wuxuu siiyey nebigeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam qurux dhammaanteed, cidina kuma fidnoobin. Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u doortay inuu noqdo hanuuniyaha caalamka guud ahaan, laga soo bilaabo casrigiisii ilaa iyo saacadda qiyaamuhu uu dhacayo. Sidaa awgeed Ilaahay wuxuu kor u qaaday quruxda nebiga iyo karamkiisa. Ilaahay ayaa doortay Nebiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, waxaanu ka fadilay caalamiinta oo dhan, waanu karaameeyey, waxaanu wanaajiyey abuurkiisa iyo akhlaaqdiisa intaba, sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu ahaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam kan ugu quruxda badan dadka, qorqornaan iyo haykal ahaanba. Waxaa ka mid ahaa jacaylkii saxaabadu u qabeen ama u hayeen rasuulkeenna suuban Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxay inoo soo gudbiyeen tilmaamihiisa, waxaanay inoogu sharaxeen sidii aan imika arkayno oo kale. Fadlan daawadayaal, aan ku sallina rasuulkeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam. Mar kasta oo aad maqasho magaciisa ama tilmaamihiisa, aan ku sallina rasuulkeenna suuban. Salliga rasuulku waxaa lagu helaa ajri aad u weyn, sala Allahu calayhi wasalam. Baraa binu Caazib waxaa laga wariyey inuu yidhi: nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa kan ugu wejiga qurxoon uguna abuurka qurxoon dadka. Dherarkiisu ma ahayn mid sii xaddhaaf ah, mana uu ahayn qof gaaban. Wejiga rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid shabaha qorraxda iyo dayaxa. Xadiis saxiix ah oo ay soo wariyeen Imaamu Daarimi iyo Imaamu Bayhaqi ayaa waxa ay ka soo wariyeen Jaabir ibnu Samurata inuu yidhi: ra'aytu nabiyu sala Allahu calayhi wasalam fii leylati aladxiyaan, yacni fii leylati almuqmira, faakhadtu anduru ila alqamar wa anduru ila annabiyi sala Allahu calayhi wasalam, fawallahi laqad kaana annabiyu sala Allahu calayhi wasalam fii caynii axsana min alqamar. Rawaahu Dabaraaniy. Waxaan arkay nebiga sala Allahu calayhi wasalam habeen caddo ah. Waxaan eegay dayaxa, haddana waxaan eegay nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Magaca Allah ayaan ku dhaartee, xaqiiqdii nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa ka qurux badnaa dayaxa. Waxaa soo wariyey Dabaraani. Imaamu Nucaym, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, waxa uu soo wariyey sida ku cad kitaabka Dalaa'ilu Nubuwa xadiiskii Rabiica bintu Mucawid ee lagu yidhi: noo sifee sidii u ekaa rasuulkeennii suubanaa Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxay tidhi Rabiica bintu Mucawid: low ra'ayta rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam laqulta ina shamsu daalicatun. Haddii aad aragto rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaad is odhanaysay waa qorrax soo baxaysa. Haddii aad aragto rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, waxaad is odhan lahayd waa qorrax soo baxaysa oo kale. Xadiisuu soo wariyey Imaamu Muslim oo saxiix ah oo la mid ah xadiidkii Jaabir ibnu Samurata, oo ka mid ah xadiiskii Jaabir ibnu Samurata radia allaahu canhuma, ayaa waxa uu yidhi: kaana wajhu rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam kashamsi waalqamaru mustadiira. Wejiga rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa sida cadceedda iyo dayaxa. Timihii rasuulkeenna suuban haddii aan ka hadallo sala Allahu calayhi wasalam sifahooda oo wax ka ogaanno, timaha nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen kuwo isugu jira jileec iyo khafiif. Ilaahay wuxuu oofsaday rasuulkeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam isagoo timihiisu inta cirada ahi aanay ka badnayn 20 xabbo oo garhka iyo madaxa ah. Waxay soo wariyeen Imaamu Muslim, Imaamu Tirmidi iyo Imaamu Bayhaqi iyo sidoo kale Dabaraani iyo Basaari in Ilaahay oofsaday rasuulkeenna suuban sala Allahu calayhi wasalam isagoo aanay timihiisu inta cirada ahi ee madaxa iyo garhkiisu ka badnayn 20 xabadood. Sidoo kale Indhaha rasuulkeennu sala allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen adcajal caynayn, kuwo aad u madmadow oo mar kasta oo indhaha nebiga la arko la moodo in uu indha kuulan yahay. Cani Jaabir ibnu Samurata radia allaahu canhu, Jaabir ibnu Samurata waxaa laga wariyey inuu yidhi: kuntu anduru ila annabiy, nebiga ayaan eegay sala allahu calayhi wasalam, fa aquulu, waxaanan idhi: ina nabiya agxal, nebigu miyuu indha kuulan yahay? Wa huwa laysa biagxal, mana uu indha kuulayn, min shiddati sawaadi caynayhi, sida ay indhihiisu u madow yihiin. Jaabir ibnu Samurata waxaa laga wariyey, Allaha ka raalli noqday, inuu yidhi: waxaan fiiriyey xagga nebiga, waxaanan is idhi, nebigu miyuu indha kuulan yahay? Manuu indha kuulayn. Waxaanay ahayd madow indhihiisa ay iska lahaayeen oo indhihiisu ayaa madow ahaa. Xabiibkeennu sala allahu calayhi wasalam wuxuu lahaa sandheer, aqna al anf daqiiqa alarnaba, sandheer iyo sanqaroor toosan oo qof kasta oo arkaa uu jeclaysto suuraddiisa. Afka rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu ahaa mid daliica alfami ah ama af weyn oo waafi ah, af qurxoon iyo ilka siman, muthallaju alasnaan. Marka uu hadlayo nuur ayaa ka soo muuqanayay afkiisa iyo ilkihiisa. Ilkihiisuna cidhiidhi iskuma ay ahayn ee faalal ayay ahaayeen. Xadiis saxiixa oo ka mid a axaadiista Imaamu Tirmidi uu ka wariyey Ibnu Cabbaas ayaa ahaa: kaana sala allahu calayhi wasalam kaana sala allahu calayhi wasalam daliica alfam mufallaj alasnaan, idaa takallama ru'ya kannuuri min bayni hanaayaah. Ilkihiisu waxay ahaayeen kuwo qurux badan oo aan isdul saarsaarnayn, waxaanay lahaayeen kala durugsanaan ama hawada ayaa si fiican u dhex maraysay. Haddii aan eegno sunnayaasha rasuulka salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, nebigu wuxuu lahaa sunnayaal sida qaansada oo kale ah oo aad u qurxoon. Nebigu sala allahu calayhi wasalam sidoo kale waxa uu ahaa waasicu jabiin, wejigiisu wuu ballaadhnaa. Dhididka nebiga haddii aynu eegno salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, wuxuu ahaa mid udgoon. Wuxuu yidhi Sayidunaa Caliya bna Abi Daalib radia allaahu canhu, dhididka nebigeenna ee wejigiisu salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu u ekaa xabado lu'lu'a, wuxuuna ka udgoonaa miskiga. Waxaa lagu sheegay xadiis saxiixa oo uu soo saaray Imaamu Muslim in laga wariyey Anas ibnu Malik radia allaahu canhu inuu yidhi: dakhala calayna rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam min yowmin shadiidi alxaraara, min yowmin shadiidi alxaraara, faqaala cindana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, yacni faqadaa cindana alghayluula, facariqa annabiyu sala allahu calayhi wasalam caraqan shadiidan, fadakhalat Umu Sulaym tasallatu alcaraq min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam fi sujaaja, fastayqada rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam faqaala laha: maada tasnaciini ya Umu Sulaym? Qaalat: yaa rasuulu llahi, najmacu caraqak fainahu adyabu min riixi lmisk. Waxaa noo soo galay, ayuu Cali bin Abidaalib, rasuulka maalin aad u kulul, waxaanu soo jiibsaday agtayada. Dabadeedna dhidid badan ayaa rasuulka ka yimid. Waxaa noo soo gashay Umu Sulaym iyada oo dhididkii ka urursanaysa rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo ku ururinaysa quraarad. Dabeedna rasuulka ayaa baraarugay ama toosay sala allahu calayhi wasalam, waxaanuu yidhi oo uu ku yidhi Umu Sulaym: maadaa tasnaciini, maxaad samaynaysaa yaa Umu Sulaym, Umu Sulaymay, maxaad samaynaysaa? Waxay tidhi, qaalat: yaa rasuulu ullah, najmacu caraqak fa innahu adyabu min riixi lmisk. Waxaannu ururinaynaa dhididkaaga, wuxuu ka udgoon badan yahay miskiga. Xagga socodka rasuulka haddii aynu eegno salawaatullaahi wasalaamu calayhi, waxaa kale oo laga wariyey Abaa Hurayra radia allaahu canhu inuu yidhi: maan arag wax ka wanaagsan rasuulka, oo wuxuu ahaa sida qorraxda wejigiisu.
Sida qorraxda wejigaaga hormaraysa. Manaan arag qof ka degdeg badan rasuulka xagga socodka, oo waxaad moodaysayba in dhulku soo duubmayo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal: maa ra'aytu shay'an axsana min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, kaana shamsun tajrii fii wajhih, wma ra'aytu axada asracu min rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, kaannama alardu tudwaa lahu, inaa lanajhidu anfusuna wainahu gayru muktarith, wainahu gayru muktarith. Had iyo jeer nebigu salawaatuullaahi wasalaamuhu calayhi wuxuu ahaa mid ilka caddeeya oo aan qosol dheer lagu arag, sida ku sugan xadiiska uu Bukhaari soo wariyey raximahullaahu ee ka mida axaadiistiisa. Waxaa laga wariyey hooyadii mu'miniinta Caaisha bintu Abibakar, iyada iyo aabbaheed Ilaahay raalliha ka ahaada labadaba in ay tidhi: maa ra'aytu nabiyu sala allahu calayhi wasalam mustajmican qatun daaxikan xataa araa minhu lahwaatihi, innamaa kaana yabtasim. Rasuulka oo qoslaya ma aan arag, bay tidhi, isaga oo ilka caddaynaya mooyaane. Allaahuma salli calaa cabdika wa rasuulika Muxamed salaatan biha, salaatan tardaa biha cannaa wa canh, watarxamnaa biha, watashfacu biha lana cindaka, watarxamnaa biha fi dunya waalaakhira, warzuqna ru'yata xabiibika almustafa fi almanaami waalaakhira, sala allahu calayhi wasalam. Qodobka labaad ee barnaamijkeenna aan ku soo qaadanaynaa waxa weeye Imaamu Shaafici taariikhdiisii ayaanu ku soo qaadanaynaa qaybteenna labaad ee barnaamijkeenna, oo aynu eegi doonno halkii uu ku dhashay, goortii uu dhashay iyo wixii uu islaamka u taray intaba. Imaamu Shaafici waa mid ka mid a imaamyada ama culimmadii ugu qiimaha badnaa ee soo mara taariikhda islaamka, kuwaasi oo dhaxal aad u qaaya badan ugaga tegay bulshada islaamka ah ama ummadda muslimiinta. Magaciisa oo dhammaystiran waa Abu Cabdilaahi binu Muxamed binu Idriis binu Cabbaas binu Cuthmaan binu Shaafici. Imaamu Shaafici, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, waa mid ka mid ah culimmadii aalabeytka rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Imaamka magaciisa waa Maxamed, naanaystiisuna waa Naasiru alxadiid. Waxaa kale oo la odhan jiray Abaa Cabdilaahi. Hooyadii waxa ay ahayd qof diinta aad u taqaana, qur'aankana in badan xafidsan. Waxyaalaha hooyadii lagu xasuusto waxaa ka mid ahaa in la sheego in ay waqti wakhtiyada ka mida ay maxkamad horteeda ay markhaati ka furaysay iyada iyo gabadh kale iyo nin. Qaadigii Maka Almukarama ayaa damcay in uu labada dumarka ah laba meelood kale fadhiisiiyo. Imaamu Shaafici hooyadii ayaa qaadigii ku tidhi inaadna kala geyso laba meelood, waxayna soo daliishatay aayadda 282aad ee Suuratulbaqra, oo macnaheedu yahay markhaati ka dhiga hal nin iyo laba haweena si midda midda kale ay u xasuusiso wixii ay ilowdo. Waxa uu yidhi Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani, tani waa daliil xoog badan oo dadka intiisa badani aanay fahamsanayn. Tanina waxay muujinaysaa aqoonta ay u lahayd diinta islaamka. Imaamu Shaafici, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, waxa uu ku dhashay magaalada Gaza ee dhulka Falastiiniyiinta sanadkii 150 ee hijriyada. Sanadkan ayaa ahaa sanadkii uu geeriyooday imaamkii weynaa ee la odhan jiray Abu Xaniifa. Labadaba Allah ha u wada naxariisto. Alxaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani waxa ay culimmadu ka qaateen, ayuu yidhi, dhalashadaasi iyo geeridaasi kulmay in Imaamu Shaafici uu yahay beddelkii Imaam Abu Xaniifa. Labadaba Ilaahay ha ka raalli ahaadee. Imaamku isaga oo ku jira uurka hooyadii ayuu aabbihii u safray meel ka mida dhulka Shaam, halkaasna wuu ku dhintay intii uu safarkaasi ku jiray imaamka aabbihii. Kadibna waxaa dhashay imaamkan markii ay da'diisu gaadhay 2 sano. Hooyadii ayaa u soo kaxaysay dhinaca magaalada Maka Almukarama, halkaas ayaanu ku koray. Waxaa ka mid ah waxyaalaha Ilaahay ku sharfay imaamku, waxa uu ku dhashay kuna barbaaray dhul barakaysan oo loo yaqaano Ardulmuqadasa. Markii uu dhammaystay Qur'aanka barashadiisa ayuu galay masjidka xaramka si uu cilmiga u barto. Markii ay da'diisu noqotay 17 sano jir, Imaamu Shaafici, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, waxa uu tegay dhulka baadiyaha ah ee Maka agteeda. Waxaanu u tegay qabiilo la yidhaahdo reer Hudayl, reerkaas oo ka koobnaa laba jufo oo kala dega waqooyiga iyo koonfurta Maka Almukarama. Waxaanay reerahani caan ku ahaayeen gabayada iyo fasaaxada luuqadda Carabiga. Imaamku intii uu la joogay qabiiladaasi reer miyiga ah waxa uu ka bartay luuqadda iyo fasaaxada Carabiga iyo weliba gabayada. Hijriyadu markii ay ahayd 170kii waxa uu tegay magaalada Madiina Munawara. Imaamku waxa uu halkaas kula kulmay imaamkii weynaa ee Imaamu Maalik radia allahu canhu. Kadib imaamku waxa uu tegey Yemen taariikhda hijriyadu markii ay ahayd sanadkii 179kii. Kadibna waxa uu u sii dhaafay dhinaca Masar, waxaanu ka sii tegey Ciraaq. Hijriyadu markii ay ahayd 195kii waxa uu dib ugu noqday Masar. Kadibna waxa uu ku laabtay Maka Almukarama sanadkii 198kii. Halkaas ayaanu joogay ilaa uu Ilaahay ka oofsaday sanadkii 204tii hijriyada. Imaamu Shaafici safaradiisaasi waxa ay dhammaantood ahaayeen barashada cilmiga iyo barista dadka. Waxaanuu ka mid yahay culimmada waaweyn ee afarta ah ee iyagu madaxda ka ahaa ama hormoodka ka ahaa madaahibta afarta ah, waana madhabta Ashaafici raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica. Waa imaamka madhabta Shaaficiyada ummadda Soomaalidu haysato dhammaantoodna ay ku dhaqmaan, iyo waddamo badan oo ay ka mid yihiin Masar iyo meelo badan oo adduunka Islaamka ah ayaa waxaa lagaga dhaqmaa madhabta Shaaficiya ee uu hoggaanka u ahaa ama uu isagu aasaasay Imaamu Shaafici, Ilaahay ha ka raalli ahaadee.
Qodobka saddexaad ee barnaamijkeenna waxaynu ku eegaynaa sheekh ka mida shuyuukhtii Soomaalida ee diinta Islaamka u gargaaray, isla markaana ka mid ahaa dadkii waxa weyn ku soo kordhiyey culimmada Geeska Afrika, oo magaciisa uu yahay Asayid Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Azaylici. Taariikhdii Sheekh Cabdiraxmaan Azaylici ayaynu ku eegi doonaa barnaamijkeenna qaybta saddexaad. Daawasho wacan.
Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Asaylici waxa uu ahaa sheekh daaci ah oo caalim ah, islamarkaana ahaa mu'alif qoray kutub badan oo Islaamka wax taray. Sheekh Cabdiraxmaan Azaylici, Ilaahay ha u naxariistay, waxa uu ka mid ahaa culimmadii suufiyada dariiqada Qaadiriya oo dhulka Soomaalida ku caan ahayd. Waxaanu sheekhu wakhtigiisa ku soo qaatay barashada diinta Islaamka iyo barista dadka culunta Islaamka. Sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Azaylici raximahu Allahu tacaala waxa uu wakhti dheer geliyey dacwadda iyo alifaadda kutub wax ku ool ah oo islaami ah. Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Azaylici raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica waxa uu ku dhashay gobolka Bakool ee dalka aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, meel 50 kilomitir u jirta deegaanka ama degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Taariikhda dhalashadiisa looma wada hayo caddayn, laakiin waxaa la sheegaa inay ahayd qiyaastii dhammaadkii qarnigii 18aad ama horaantii qarnigii 19aad. Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Asaylaci, Ilaahay ha u naxariistee, waxa uu u soo guuray magaalada Saylaca markii uu dhammaystay barashada Qur'aanka iyo culunta kale, si uu halkaas wax uga barto islamarkaana dadka wax ugu baro. Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Asaylaci waxa uu ka aasaasay madaaris lagu barto diinta Islaamka iyo culumteeda kala duwan sida fiqiga iyo thaqaafada Carabiga. Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Asaylaci waxa uu magaalada Saylac ka aasaasay madaaris lagu barto diinta Islaamka culumteeda kala duwan sida fiqiga iyo thaqaafada Carabiga. Sheekhu markii uu howlahaasi fuliyey waxa uu dib ugu laabtay magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya si uu u sii wato barashada diinta Islaamka iyo kor u qaadista cilmiga loo baahnaa. Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci culimmadii uu kula kulmay Muqdisho waxaa ka mid ahaa Sheekh Ismaaciil Caamir oo loo yiqiin Ismaaciil Maqdashi, kana soo jeeday asal ahaan dhinaca Somaliland, islamarkaana siiyey dariiqada Sheekh Cabdiraxmaan Azaylici. Waxaa kale oo ka mid ahaa culimmada uu sheekhu kula kulmay magaalada Muqdisho ee caarifiinta ahaa sheekha
Weyn ee loo yaqiinay Sheekh Uweys Alqaadiri, oo isaguna ahaa caalim dadka badankiisu wada yaqaanaan ama Soomaalidu wada taqaano, islamarkaana ka mid ahaa culimmadii jahliga la dagaalantay, islamarkaana juhdiga iyo halganka gelisay dabaqaadda shareecada Islaamka, islamarkaana ka hortegay gumaystayaashii dalalka Afrika ku soo duulay. Waxaa kale oo ka mid ahaa culimmada uu Sheekh Cabdiraxmaan uu wax ka bartay Sheekh Cabdiraxmaan Suufi Ashaashi. Dhammaantoodba Allah u naxariisto, waxa ay ahaayeen culimmadii kor u qaaday diinta Islaamka iyo magaca Ilaahay, islamarkaana halganka adag ka gashay wadamada Geeska Afrika. Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Asaylici markii uu ka yimid magaalada Muqdisho, waxa uu soo degay magaalada Harar, halkaas oo uu ka bilaabay dacwadda iyo faafinta culumtii uu soo bartay ee fiqiga iyo cilmiga sarfiga. Sheekh Cabdiraxmaan Asaylici raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, markii uu muddo ku noolaa Harar, haddana waxa uu u guuray dhinaca magaalada Jigjiga, halkaas oo la sheegay in nin la odhan jiray Xaaji Jaamac uu ku soo dhoweeyey. Waxaanu halkaasi ka sii waday hawshiisii daacinimo iyo barista diinta ee bulshada. Xaaji Jaamac waxa uu ahaa aabbihii dhalay Sheekh Cabdisalaan Xaaji Jaamac oo ah sheekh beledka magaalada Jigjiga. Sheekh Cabdiraxmaan Azaylaci raxmatullaahi calayhi raxmatan waasica, kutubta caanka ah ee uu qoray waxaa ka mid ah kitaabka Xadiiqatu Tasriif, kitaabkaas oo ka mid ah kutubta ugu caansan dunida muslimka ah. Waxaanu ka mid yahay kutubta lagu barto Jaamacatul Azhar Ashariif. Sheekhu waxa uu soo gutay waajibaadka xajka sanadkii 1870-kii. Waxyaalaha kale ee Sheekh Cabdiraxmaan Asaylici uu alifay waxaa ka mid a qasiidooyinka ugu caansan ee lagu ammaanay rasuulkeenna suuban salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, sida Cayniyada iyo Xaadiyada, oo lagu tilmaamo qasaa'id heerkooda sugaaneed uu carabi ahaan sarreeyo. Sheekh Cabdiraxmaan Axmed Asaylici, Ilaahay ha u naxariistee, wuxuu ka aasan yahay tuulada Qulunquul oo ku taala koonfurta magaalada Jigjiga. Sheekha labaad ee aan isna wax ka tilmaami karno waxa uu ahaa oo ka mida Sheekh Uweys Alqaadiri. Sheekh Uweys Alqaadiri oo ahaa sheekh ay kulmeen Sheekh Cabdiraxmaan Azaylici, kuna kulmeen magaalada Muqdisho, islamarkaana ay dacwadda iyo dariiqada Qaadiriyada ka wada tirsanaayeen. Waxaa kale oo loo yaqiin Sheekh Uweys Albaraawe. Sidoo kale waxaa la odhan jiray Sheekh Uweys Dheere. Waxaanu ku dhashay magaalada Baraawe. Sheekh Uweys, Ilaahay ha u naxariistee, waxa uu dhashay sanadkii 1847 oo ku beegan 1262-kii hijiriyada. Sheekh Uweys raximahu Allahu tacaala raxmatan waasica waxa uu dhintay 1909-kii oo ku beegan 1327-kii hijiriyada. Sheekh Uweys Alqaadiri waxa uu ahaa caalim wax ku soo bartay dalka Ciraaq, islamarkaana ka soo qaatay dariiqada Qaadiriyada mid ka mid a culimadii reer Ciraaq. Sheekhu waa Sheekh Uweys Alqaadiriye, waxa uu ahaa daaci caalim ah. Sanadkii 1909-kii ayaa lagu dilay Biyooley oo ka mid a Soomaaliya, waxaana dilay qaar ka mid a ciidamadii Daraawiishta Maxamed Cabdulle Xasan. Waxaana la sheegaa in sheekha si xun loo dilay oo la gubay. Dhammaantoodba culimmadaasi, Ilaahay ha ka raalli ahaadee, waa culimmadii diinta Islaamka kor u soo qaaday Geeska Afrika, islamarkaana culimo badan tababartay oo ay ka mid ahaayeen Sheekh Cabdisalaan Xaaji Jaamac oo ahaa culimmadii ka dambaysay Sheekh Cabdiraxmaan Azaylici, oo isaguna ku aasan magaalada Jigjiga.
Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeenna oo aad uga barateen xikmad iyo murti, yaa yidhi, muxuuse ka yidhi, munaasabadda uu ka yidhi maxay ahayd? Haddaba kuma ayuu ahaa abwaankii yidhi "Eedaadka soo mara umul baa ilowdee, allow sahal umuuraha"? Aynu ku ogaana barnaamijkeennan cidda gabayga ereyadaasi heestaasi lahayd aynu ku ogaano barnaamijkeennan. Waxaananu barnaamijkeenna ku eegi doonnaa oo aynu ogaan doonnaa qofka uu ahaa iyo munaasabadda uu heestan ka tiriyey. Watan Xaliimo Khaliif Magool oo heestaasi inoo qaadaysaana.
Qodobka saddexaad haddii aan ka jawaabno su-aashii ahayd waa kuma abwaanka tiriyey "Eedaadka soo mara umulbaa ilowdee, allow sahal umuuraha", abwaankaasi waxa uu ahaa abwaankii caanka ahaa ee la odhan jiray, Allah u naxariist, Xuseen Aw Faarax. Waa abwaan halgamaa ah oo ka soo qayb qaatay halgankii gumaystaha lagula dagaalamayey, gumaystihii reer galbeedka iyo dhammaan gumaystayaashii Geeska Afrika ka jiray. Xuseen Aw Faarax wuxuu ahaa gabayaa weyn, islamarkaana heese badan iyo gabayo qiimo badan ayuu ku lahaa bulshada Soomaalida dhexdeeda.
Xuseen Aw Faarax waxa uu ka biyadiiday midowgii wakhtigaasi, waxaanuu ka tiriyey heestan munaasabad la odhan karo xilligii waxay ahayd isku biirkii ee laysu biirayey ama ay midoobayeen Somaliland iyo Soomaaliya, wakhtigaasoo ku beegan qiyaasihii lixdamaadkii horraantiisii. Heestan waxaa qaada fanaanad caan ah, Allah u naxariistay, iyaduna Xaliima Khaliif Magool. Waxaanuu abwaanku ku dhaliilayey sida bulshada Somaliland ay ugu indhala'dahay midowga iyo waxa ka horreeya. Waxaanay noqotay sidii uu sheegayey oo waxaa bulshadii reer Somaliland ku dhacay waxaanay meesha ka filayn, balse abwaanku isagu Ilaahay hore u tusay oo uu sii arkayey mushkiladda bulshadani ay la kulmi doonto marka ay la midowdo waddan aanay waxba ka garanayn iyo dad aanay waxba ka garanayn, islamarkaana aan waxba u arkayn sida ay iyagu u arkayeen midnimada. Bal aynu eegno fanaanadda Xaliima Khaliif Magool oo iyaduna heestaasi qaadaysa iyo qaar ka mid a fanaaniintii wakhtigaas fanaaniintii.
Wagaynu ashkatoonne caddan sidaa ka dhiidhinay wasira isticmaarkii Ingiriisku wuxuu yidhi awrkan ku hayste afkana aan ka sheege haddii aad ilowdeen waa iga ogaysiis. Waa iga ogaysiis. Isticmaarkii wuxuu yidhi argagixisa weeye hadda idinku damacdeen arligiina hooyo istiqlaalku foodkiyo ammaanku ku xidhanye waa haddaad adkaysan haddii aad ilowdeen waa iga ogaysiis. Waa iga ogaysiis. Waxaa nooga arguday ma ambadu ayaankii iimaanku weesha xaqa lagu addimayaa isagaa iftiime waataynu idine aamintu yeedhe haddii aad ilowdeen waa iga ogaysiis.
Barnaamijkeennii caawa intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa. Waa kamaradii Axmed Yare, dhinaca farsamada waa Safwaan, aniga oo Badrudiin Maxamed Xasana ayaa halkan idinka soo jeedinayay. Waxaan idinkaga wada tegaynaa dhammaantayo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.